Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex duco aada u gaaban, aada u qiimo badan, khayr adduun iyo mid aakhira kuu wado. Saddexdan ducone sababaan kugu soo doortay. Maanta waa 29, laga yaabo inay tahay maalintii u dambeysay ee bisha Ramadaan. Haddaba saddexdan duco maxay tahay? Goormaa lagu ducoystaa? Faa'iidadeedane waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaa dirsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii lixaad oo aan ugu talagalnay 6da maalmood ee bisha Shawaal ama soonka wadacaas aan u naqaano. Maantana waxaan ku wadaa hal duco ma ahan, laba duco ma ahan, waa saddex duco oo aada u qiimo badan oo aada u gaaban oo ka mid ah ducooyinku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray, kuu wada khayr adduun iyo aakharo. Fadlan ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya.
Saddexdan ducani mid waxaa waaye qalbigii ku saabsan tahay, midna waxaa waaye adduunyadaada dhan iyo aakhiradaadii ku saabsan tahay oo towbada waaye, midda kalena waxaa waaye khaatimo wanaagsan. Hal halan u sheega insha Allah tacaala, wax yarne waa fasiraynaa. Waxaan kaa rabaa marka saddexdan duco inaa xifdisid oo aad ku duceysatid, walaalaha kalena sii bartid. Khayr Allah ku siiya. Tan ugu horeyso waxaa waaye: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Duco dhan maalin dhanaan kasoo sheekeynay qalbigan iyo qiimihiisa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducada ugu badan uu ku duceysan jiray inay tahay Allaahuma yaa muqaliba alquluub. Allaahuma, Ilaahayow aa ku bilaabaysa, ama yaa muqaliba alquluub, Ilaahayga qalbiga gidgidiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qalbigan inuu ku jiro laba far oo faraha Ilaahay ah, siduu rabay inuu u gidgidiyo. Qalbigana waxaa qalbi loogu bixiyey waxaa waaye isgidgidintiisaa badan. Maanta waa saan, berri waa saan, berri dambe waa saan, maalintii kale waa saan, maalinba meeluu joogaa. Maadaama qalbiga uu isgidgidiyo, qofka gacanta ku haayana Allah uu yahay, Allahaasaa waxaa weydiisanaysaa inuu qalbigaaga ku sugo diinta Islaamka uu kugu sugo qalbigaaga. Haddii diinta lagu sugo, macnaheeda ma taqaanaa? Shakigana waa kaa tagaa, shubuhaadkana waa kaa tagaa, wax kasta oo xunna wuu kaa tagaa. Leanna qalbigii boqorkii jismigaaba Ilaahigii gacanta ku haysaa. Waxaa la Ilaahu sug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yandur, shakligeena ma fiiriyo, dhirirkeena ma fiiriyo, ballaceena ma fiiriyo. Qofkaan ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma cayilan yahay mise caata waaye, ma madow yahay, ma cad yahay, waxaasna Ilaahay subxana wa tacala ma fiirinayo. Wuxuu fiirinaya waxaa waaye inta ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Meeshan waa meeshaas Ilaahay meeshan uu fiirinayo. Marka waxaa leedahay: Ilaahayow, aniga dhanba waxaan qiimo ku leeyahay meeshan waaye, boqorkan waaye, boqorkan Ilaahayow igu sug diinta. Tan labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaysaa waxaa waaye: Allahuma arsuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahayow, waxaad igu arsaaqdaa towba nasuuxa qabla almowt. Ibni aadana ahay, dembiyaan gala, towbadana waa waajib waaye, adigaana amartay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna dhahday. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxana dhahday. Ilaahow waxaa igu irsaaqdaa marka towba, ani towba ma ahan, towbatan nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, adigaana dhahday. Ilaah waxaan kaa rabaa, aan ku weydiisanaa inaa igu arsaaqday towba nasuuxa, towba sax ah, towba la aqbala. Goormaa? Qabla almowt, intaan dhiman. Ilaahayo, ibni aadana ahay, maalin walba waa qaldama, dembiyaan galaa. Waxa igu dambeeyo noloshayda ha noqoto towba nasuuxa, inaa Ilaahay kuu toobadkeen. Lan sometime waxaa lahay dembi inaa gashid, aad ka toobadkeed, haddana ku noqotid anuu dembigaas ku jiro, Ilaah waa idilin. Markaan towbad keeno, towba nasuuxa aan keeno kadib, Ilaahayow Markaas naftiga qaad. Aakhir shay fii xayaati ilaah waxaa ka dhigtaa towbatan nasuuxa. Warzuqnii, ilaahu i arsaaq, towbatan nasuuxa, towba nasuuxa qabla almowt. Soo uma jeedid? Marka hore waxaa weydiistay ilaahu qalbigayga ku sug diintaada. Ilahay qalbiga duu diintaada kugu sug. Ibni aadan ah, kulli ibni aadama khata waa, qaladaan gali karaa. Ilaahu haddaan qalad galane, ilaahu waxaa isiisaa towba nasuuxa, towba aan nasuuxa ilaahu igu arsaaq, qalbigayga sug, kadibna towba nasuuxa ilaahu isii oo iga aqbal, towba sax ah oo dartaade oo la aqbalay ilaahu isii. Marka ducada koowaad maxaa waaye? Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ducada labaadna waxaa waaye allahuma inii as'aluka towbatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahu waxaan ku weydiistay towba sax ah intaanan dhimanin ka hor, towba la aqbalo intaan dhimanin ka hor. Waxa igu dambeeyo adduunyadan aga tagaya ha noqoto towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allahuma aamiin. Tan saddexaadne ilaahay waxaa weydiisanaysaa xusna alkhaatima, khaatimo wanaagsan. Allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ilaahu waxaan ku weydiistay khaatimo wanaagsan. Khaatimo wanaagsan macnaheeda ma taqaanaa? Dembi kastaa soo samaysay, qalad kastaa soo samaysay, wax kasta aa soo samaysay, hadduu ilaahay kugu arsaaqo khaatimo wanaagsan, wixii hore dhan waa la dhaafaa, ahlu janna noqonaysaa. Alacmaalu bilkhawaatiim waay. Acmaashan dhan aa ujeeda ma taqaanaa waxa kugu dambeeya waay. Taasoo Rasul sal ly slam wuxuu yidhi qofkiin waxaa lagu soo saaraa wuxuu ku dhinto. Yubcathu shaksu ama yubcathu rajulu calaa maa maata caleyh. Qofka waxaa lagu soo saaraa wuxuu dhintay. Markaa dhimanaysay maxaa qabanaysay? Waxa u dambeeyo afkaaga ka soo baxay maxaa waaye? Salafkii horaa loo soo galay asigoo oynayo, aada u oynayo. Markaasaa waxaa lagu yidhi ma dunuubtaada saankaa oysiinaya? Carra inuu soo qaado saan u daadiy, wuxuu yidhi dunuubteeda carradan mu jeedaa agteyda qiimahaas kama lahan u dhahay, laakiin waxaan ka baqooyay oon ka oynoyay waxaa waaye suu'u lkhaatima walciyaadu billaah. Ilaahay waxaan ka magangelayo aan ka baqooya maalintaan dhimanaayo afkeyga in laga waayo laa ilaaha ila allah. Maalintaan dhimanayo, markaan dhimanayo inaan ku dhinto anigoo camal xun ku jiro. Maalintaan dhimanayo in shahaada xataa lii qabo waayo, ama wax xun aan ku dhinto, ama camal xun aan ku dhinto, ama hadal xun anuu dhahay aan ku dhinto. Soo ma jeed say u xun tahay? Ilaahay wuxuu ka magangalaa marka qofkan inuu ilaahay khaatimo xumo siiyo. Wuxuu weydiisanaa inuu ilaahay ku arsaaqo khaatimo wanaagsan. Haddaba walaalayaal, ducooyinka mid walba goonigeeda aaga soo sheekeynay, laakiin saddexdanaan rabay inaan iskaa soo diro maadaama ay tahay maanta 29 ay tahay. Waxaan jeclaystay inaad ducadan maalinta ugu dambeysa aad ku ducoysatid, lacala allah inuu ilaahay kuu aqbalo, noo wada aqbalo kulligeena, inuu ilaahay qalbigeena uu ku sugo diinta, inuu ilaahay nagu arsaaqo mar walba toobo wanaagsan, iyo inuu ilaahay khaatimada noo hagaajiyo. Sidii caadadanu ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celina insha allah tacaala. Si fiican u dhegeyso, xifdina, khayr allaha ku siiye. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma arzuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Tan koowaad waay taas. Saddex saddex aan isu raacinaynaa. Mar labaad haddane: Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma arzuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Allahuma aamiin. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma arzuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma arzuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma arzuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima.
Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Allahuma arzuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, dadka jannada lagu kulmay Allah naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducodan iyo ducooyinka ka horreeyey wada xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa berri laga gaaray waxaa lagaa rabaa idin inaad ducooyinkan xifdisid, ku duceysid, walaalaha kalena usii gudbisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.